Dadka ka soo horjeeda arrinkaas Puntland aad bay u qiiroonayaan, xataa lamaba doodi kartid, ba emotional wey.
Waraana siyaasaddu meeshii ma taagnaatee, saaxiib joogtaa ma lehe. Taas waad ku khaldan tahay. Meeshii Interest kaa galo, interest kaa galaad gelaysaa, moogtay.
Laysma gaarin.
Maya.
Waxna waa siyaasad.
Xaggaaba maaha.
Daarood bay ahaan jireen iyo waa Daarood iyo waxaa iska daa. Dantaadu xagee ku jirtaa?
Waa kuba ninka hadlaya ma gujiskiba?
Waa gudsiga, ha ku soco.
Waayo galbuur kalaar waan ka u dhamaynaya. Marka horta arrinkaas aad buu noogu aanu dagaalka furinta hore aan ku jirnaa, annaga cid walba ka horeyna. Laakiinse markii dambe taariikhdan dib u milicsado, waxaan warhaadha dee waxaan ma dhacdo uguba maya, dee maya, shalay bay dhacdo idinkii Cabdilaahi Yuusuf iyo halkaa Ilaahay labadaa kor naxariistii jannaha ka waraabiye, markii labadooda isqabteen idinkii halkaa u fadhiistay ee nabadda ka dhaliyey. Marar kale oo fara badan siyaasadda Puntland dee dhaqaalaha iyo siyaasadda isku xidhnaa. Marka waxaad moodaa qolada reer Somaliland horta inaanu fahanay muhiimadda ay Puntland leedahay. Qolyaha Puntland caawa halkan baaq baan u marnaya, waxaan leeyahay war fahma Somaliland halkeedii ku jirto. Laakiin waxaan leeyahay waan la yaabanahay, war nimanka Dhulbahantee qiiraysane korneylkuna ila arkay ee ari badanay iyo Gorgor iyo ciidankan gebigooduba waxaabad moodaaba 21-kii Oktoobar oo salaantii la qaadanayo ee ciidamadii dicirkii dhulkuba waana jiidheen. War waxaan leeyahay sidaa waxba ma jiraane. Burdixna hardeer waan la kaftamo, waxaan ku warhaadha ciidamada faraha badan iyo arrimaha faraha badan leh annaga dhibaataba nooguma qabto. Hadday doonto waxa weeye nimanka Hawiine meesha way iska qabsan doonaane. War bilay hadhow tolo carqalaad kaleyd ku noqotaa yaa oo halkaa dee nimankii taarada cidhiidhi ku dareemaano, xaaladdu isbedeshaa, ila bahashu waa iska siyaasaddu waxa weeye way isbedbedelaysaa. Horta qolyaha ka joogaanu leenahay bal horta iska hubsada taageerada aan dee macquulka ahayn ee xaddhaafka ah, waa bal horta yara miiriyaanu leenahay horta iyaga. Siciid Cabdilaahi Deni diyow isagana hal qodob baanu isleenahay, odagaa siyaasiga ahi oo degdeg haddaan waxa uga qaba khatar bay ku tahay ciidamada dhex jooga Puntland ee dee ilmaadeerada yihiin. Ragga siyaasiyiinta xilalkooda ilaashanayaan, laakiin Siciid dee nin dhammayn karayaan ku ogahay arrimaha ciidamada dhexdiisa jooga, ama lacag ha ku dhammeeyo amaba dee xodxodasho kale iyo hab qabaliyaba ha ku dhameeye. Siciid waxaan uga fadhinaa wiigga soo socda inuu ka takhaluso dhammaan ciidamada gudaha ku jira ee Jibcaale iyo hebel ee midhan haystaan, ama dhaqaale ha u adeegsado ama arrimahii siyaasadda iyo reerahaba ha u adeegsadee. Siciid waxaanu leenahay halkaa waa inuu deg deg uga howlgalo.
Xabad ka waran, xabad ma la aadi karaa?
Maya, xabaddu caqli maaha. Xabaddu waxa weeye waa tii waktigii Muuse joogay oo kale xabadiyo taa annagaa waayaraga ku ahoo waxa weeye waxay u baahan tahay farsamo kale. Haddii xabadi dhacdo waa guusha Xasan Sheikh. Xabaddu muhiim maaha, laakiin xal siyaasiya ama xal dhaqaale. Ninka askariga ah waa iska calooshiyo shaqaysta, waa kaa Suudaan iyo iminka Suud Suudaan oo kale jooga, waa ninaan magaciisaba qori karayno, qorigun sitaa askarigu inta badan. Askarta Soomaaliyeed weliba dee waxa weeye waxay u badan yihiin uneducated runtii, dad wax badan oo xaqiiqa ah. Kuwii horeaba la qaatay oo wadaniyiin ahaaye, qolyahan dambe iminka ee askarta isqortaa waa calooshoodu shaqaystayaal. Markaa calooshoodu shaqaystaa waa la iibsadaa, isaga dhaqaaluu u baahan yahay. Dee Siciid haddii 100 milyan lasoo dhex mariyo, 200 milyan dhex mari baanu leenahay, arrinkaa naga soo xidh. Laakiin anagu arrinkaa Puntland waa ka digaynaa, siyaasi ahaanna waa uga digaynaa, ciidan ahaanna waa uga digaynaa, sirdoon ahaanna waa uga digaynaa. Arrinkaa deegaankaana waa difaacaynaa iyo dadkaaba. Marka Xasan waxaanu leenahay war halkaa Xasanow ha ku soo lugoyn. Annagu gobolkii Sanaag baanu joognaa, halkaa ciidan badan baanu geynaynaa. Goboladii galbeedkana deg deg baanu iminka hawshooda usoo dhamaatay, maantay dhamaatay. Qaramayntii beri wiiganay ka bilaamaysaa. Ciidan xoog leh baa gobolka Sanaag kusoo wajahan oo arrimaha ka hortegi doona. Aribadana iyo Gorgoryana waxaan leeyahay, horyaarahan aribadana iyo Gorgorow, wardekadii keliyaa lahaydeen iyo labadii eerboodii shaqaynayay ha iska xidhina. Bal horta yaro hubsada oo idinkoo Xasan taageersan dee Laascaanood ku taageer Xasan. Saaxiibkii Murdi waxaan la kaftamay horta waan ku war ciidamada imisayd kusoo beegmaya, wuxuu igu yiri 11,000 oo askari baana laga qorayaa. Korneyl, 11,000 oo askari ayaana laga qorayaa. Arrimaha anagu konseer weyn baanu ka muujinay Itoobiya iyo dowladihii jaarka. Waxaan u sheegnay inay Geeska Afrika ay nabadgelyo ku darre ku keenaysa arrimahaasi. Marka halkaa qudheyda waa ka hortegaynaa runtii, hadday ciidan ahaan iyo hadday diblomaasiyad ahaanba tahayba.
Inaan ciidan Xasan halkaa ka qorin. Waxaanan u sheegaynaa runtii dowladda Soomaaliya iyo ciidamadeeda, war ciidamada lagula dagaalami waayey Al-Shabaab ee lagula dagaalami waayey dadka gumaadaya.
Maxamedow, Hargeysa laga qoraya miyaad maqashayba?
Maya, weliba halkaa maanaa gaadhin, way soo socotaa waan malaynaya gorgorobe. Waxaanu dunidu og tahay oo ay garowsan tahay argagixisada ciidamada lagula dagaalami waayey ee lagula dagaalamayo nabadgelyada iyo dowladaha dhisan. Arrinkaasina arrin saxa maaha. Horta intaa siyaasadii Soomaalida iyo jahwareerkeeda ayaan kaga baxayaa. Arrimaha Bariga Dhexe isaga niyow inagu dee ninbaa wuxuu yidhi awraa walba inagu waynu iska gaajeesneen Barigaa Dhexe. Anigu inaynu kolley nabadna waa laga gaadhayaa oo dee waa niman runtii dhaqaalahooda u turaya, laakiinse wax badanba maynaan hayne. Bariga Dhexana anigu dekada Berberweyba ka macaashtay intii uu dagaalka Bariga Dhexe soconayay. Anigu macaash fara badan, lacag ilaa 200 milyan aanu ka macaashnay oo maraakiib badan baa noo soo baydhay. Marka hadday doonto waxoogaha iska sii yaro socosocoto, laakiin kulley nabadgelya ku dhammaanaysaa Bariga Dhexe. Hadday dhammaan weydana annaga macaash baaba noogu jira Barigaa Dhexe inuu hawshiisu iska sii turtuurku sii yaro socdo. Laakiin nin weynow warniyo qodobkaas bal adaa iga jawaabi doonee, waa maxay taageeradan xaddhaafka ah ee waxa weeye dhinac walba leh, ee af leh, ee aflagaada leh, ee dhinac walba leh, ee maamulkii Puntland aad doonaysaan inaad ku mijaxabaabisaan ee aad meesha uga saartaan, ee aanay Xasan iyo maamulkiisii hadlayn, ee Fiqi ka aamusay, ee nimankii Galmudug ay ka aamuseen, ee Waqooyi Bari oo keliya? Bal su-aasha caawa waxaan rabaa bal Xabsigo inaad dul istaagto waxaan Waqooyi Bari u gaara ee ay arrimahan aadka ugu dhiiranayaan. Bal halkaa ma siyaasad xumaa, ma tolliimo xumaa, ma nacayb siyaas, ma fahan la-aan siyaasadeedba, ma taageerada Dhulbahante ee madaxda ay siiyaan baa noocana? Bal nin weynu halkaa kusoo dhawo garaad, waa ka baxay hadalkee.
Anigu waa uu yara hurdaahay, Maxamedow.
War qolka follow dhaha, follow dhaha. Warniyo waxaa dhig gabadh baa in badan war Adbadanow may waan soo yar jeedaaye.
Mise waa soo jeedaa?
Inaad arag gabadhan saaran aan hadlayn miyay nagu dul seexatee ilaa caawa saaran hooyo?
Maya, ma Seexana, ma seexana inaadeer, ma seexana.
Haa, inaadeer ma hadlin.
War gabadha Gabadha sii dee marka waaye hadday soo jeedo.
Gabadha aan isdhaafsano ilaa maanta may hadale waa ka saarnayd.
Ha, sii inaad
Inaadeer bal soo dhowo dee meeshan waad aragtaa odayaal baa iska sheekaysanayo oo meel wax ma ku darsanaysaa mise arrin kale aad noogu timi?
Maya, arrin kale idinku imid, laakiin intaa ka dhamaysanaysa inaan sugaya. Walaalayaal, horta waxaan ahay hooyo iska daruufaysan, ilmahayga waa u shaqaysanaa, alxamdulilah. Marka gabar yaraa iga guud, saas darteeda shaqada uga habsaamay. Ilmo yaroo agoomana ay joogaan oo xalay dab aanan loo shidin. Cida Ilaahay dartiisa igu caawin karta.
Haa, dee lambarkaaga xagga hoose ku qor, dadku wixii Ilaahay wax kuugu talagalay waa ku siinayaa lambarkaaga. Ma Soomaaliya joogtaa? Soomaaliya joogtaa?
Haa, Soomaaliya joogaa, Muqdisho.
Aa, lambarkaaga halka hoose ku qor, wixii Ilaahay dadka kaa siiya waa ku siinayaan. Marka gabadhaa wixii Ilaahay dartii wax ula baxayo, gabadhaa lambarkeeda hoos ba kusoo qoraysaay, Ilaahay dartii qofka wax ula baxayo wax sii.
La caawiyo gabadha, la caawiyo.
Waayahay, haye, korneel u qaado baarkeer u qaado. Muxuu ahaa Adhbadane miya? Haa, Adhbadanaa lahaa hormarnay mise Murdux baan siinaa? Xagga lambarkaaga ku qoro, halkaa hoose ku qoro, dadka Ilaahay wax kaa siinaya ku siiya.
Murdac, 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 murdac ku soco.
Murdax baan u daynaya. Ma su-aasha un baan rabay hal ka mid inaan uga jawaabo Maxamed oo Puntland iyo Siciidani buusan wuxuu iskaga dhigayaa wixii buu Puntland iyo wuxuu iska dhigayaa Siciidani waa kala laba, haa, waa kala laba wax.
Yuu isku lamaaninaya.
Midda kale dee Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo sheekadu maaha, ee dowlad baynu ka hadlaynaa. Wixii weli waxaa taagan tahay berigii baa taagan tihiin hasanaftii. Waxa waa lasoo dhaafay. Den isagaa hadda nabadii oo doorashada siduu Xamar ugu noqday isagaa habadda odayaal warka anaa ku hubo confine weeye. Xaggiinana Jabuuti uu tegayaa baan maqlay, Ciro odaygaa doorasho qabsanayaa la yidhi wiigan. Marka waa Soomaalida inaa dee maxaa kuwii la haystay ee gumaysigu haystay baaba waxay leeyihiin annagaaba Soomaaliya aad arkaysa inay ku doodayaan. Marka meesha waa kolley dhaqdhaqaaq badan baa jira. Maxamedow, wuxuu yidhi caanaha hebel siiyey, maxaa talow kaga dhacay Puntlandna ina meeshii kaa joogta waad ogeeda Maxamedow. Wanaag iyo waxba kaama ahee, waa culayska jira weeye. Daba qolyihiina ka soo horjeeda Soomaalinimada iyo muslimnimada iyo in dowlad Soomaaliyeed la helo nooloo shacabka Soomaaliyeed noolaadaan.
Tankii sane ee Tigreega xoogaa yare taataabtay ee guri guri yaroo jiingada xun ka dhistay meelahaase. Xaaladdu way adag tahay, dowladdii way soo jeesatay, dalkiina waa degayaa insha Allah. Ku socda bal.
Walaal badan waad mahadsanta garaade. War horta niyo waa idin salaamayaa, korneylka iyo nin weyn iyo akhyaarta odayaasha ahel sharafka ah, suldaanka Maxamed, hablaha, wiilasha kale ee ku jira, war kulligiin gorgor. Horta dabee habeen wanaagsan. Xalay baa korneylka wuxuu nin weyn codkiisa maan maqlayna, korneylka wuxuu daadihinayay dood fiicanoo aada u qiimo badneed oo aan rabay inaan kelmad ka idhaahdo. Niyo waxbaa igu soo dabeedna waan ka yara dhacayoo hawl kale igu soo yaro kordhay. Dhow salaan kadib, saxansaxada dowladdu haddaa maqashaan kacaanku mana soo dhutiyo, mana soo gurguurto, mana soo baalaxooftay dowladdu.
Murduxow, galad waa runta, dood qurux badan oo fiican bay ahayd siday ku bilaabatay, laakiinse markii dambe waa iska xirnay oo Ali badana noo qaraariyey oo markuu yiri Cabdilaahi Yuusuf baa hoteelkan shaasa ka dhistay baanu iska xirnay meesha.
Wallahi iyadoo meel macaan maraysa. Walaa iyadoo meel macaan maraysa.
Cabdilaahi Yusuf hotel dhisay buu yidhi.
Hotel ku leeyahay yaraan soo arkay xalo dhan ma seexan yaab baa ilaahay ii keenay.
Innaa lilaahi wa Innaa ilaihi raajicuun. May taas waa khalad weeye. Cabdilaahi Yusuf hotel ma dhisane. Rari badan ninkaa maama jarteen haan baad maagaysa mise waa kaadho?
Oo nin weynow, dee nin weyn oday baan ahay, nin odaya baan ahay. Dadkana anigu nin dhul badan maray baan oo 80 dal maray.
Way oday waa tahay, weliba anigu aqoon baan ku leeyahay.
Aad dhegayso, magaalo Jinja la yidhaahdo oo 70 mayl u jirta magaalada la yidhaahdo Kampala, haddii hudheelu leeyahay ku oli waayo oo 80 dabaqa meeshaan kaa taabto, weligaa ha iga taaban.
8 mise 80, adeero?
Ninka hayana
Ma 8 mise 80?
Ali badanow garaad Garaad.
Waa 18 dabaq. 18 dabaq.
Marka marka ma dalka ma dalka
Garaad ama Cabdilaahi Yuusuf
18 dabaq wey hadduu ninka
Uganda ka tirsan tahay?
Des.
Magaalada Jinja la yidhaahdo webigaa mara haradaa ku taala waxay 80.
Maya, Jinjaha dalkeebay ka tirsan tahay? Dalkeebay ka tirsan tahay?
Uganda. Uganda.
Uganda, caasimadda Kampala ay 78 u jirtaa baan ku 80 kilomitir u jirtaa.
Horta Cornelo, anna waxaan ku hubaa ninkan markuu soo dhoofay hadda Uganda kusoo dhoofay.
Maya, fiiri fiiri nin weyn nin weyn meeye.
Sacuudi Carabiya uu deganaa jiray 30 sano. Hadda dhegeysatee. Horta inaad dhegeyso Cornelo. 30 sano Carabi Sacuudi Carabiya deganaa, uu kasoo tegey Kambaalo yimi, Kambaalo Maraykan ka socday, Kambaalana ilaa dhowr sano uu joogay, ilaa 3 4 sano meelaha waa joogay intaan kolley hubo. Marka Kambaaladaa wuu joogi jiray, laakiin dee waxaan hudheelka anu Ismaan Cabdilaahi Yuusuf wadani baan ku aqaanay, nin hudheel layo waxaa dhistay kuma aqoon.
Weliba Soomaaliya oo dhan isla qirtay inuusan lacag badan ka lahayn oo uusan weligii qaadan, laakiin kursiga uu jeclaa dadkana ku dili jiray.
Waa nin weynow, nin weyn baynu dadkeennii baa joogay Uganda caawa ninka la Maxamuud baa la yidhahdaa.
Waa nin oday badanaya oo dee mas-uul.
Maya, Ali badane anigu fiiri haddeer Ali Badane hal ii kaadi.
Reer buu yahay. Dhegeyso. Dhegeyso. Ninka haya Wallaahi abti baanu ahay ninka haya oo waa reeriyey walaalkii baa dhalay.
Maya, Ali badanow ii kaadi fiiri.
Hadduu sidaa noqon waayo weligaa hayla hadli.
Tahay horta dhegeyso, soo lagama yaabo, fiiri, Cabdilaahi Yuusuf reeriyey haddeer fiiri Waa Cabdulaahi Axmed Yuusuf Yey wey reeriyey, dad badan oo ganacsataa bay leeyihiin, ama reeriyey intaad aragtay Cabdulaahi isaga saaraysa ma Cabdulaahi Yuusuf hotel uu isagu shakhsiyan u leeyahay baad aragta adu?
Soomaaliya buu ahaa nooga sheekay waxaas. Waa ana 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 war reegaalka cayaan ahay anigu, soo ma ogid aniga igama
Xitaa carruurtiisaa yeelan karta.
Waliba ninka haya waliba badanow ninka haya waxaa dhalay ninkii Cabdullaahi Yusuf xilliguu joogay dhiman jira, ma xasuutaa, la dili jiray?
beesadeeyey iyo ree Mahad iyo ninkan cid yahay Ya.
Cabdullaahi Yusuf bergii ninkii walaalkiisa la dili jiray dhalay.
No, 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 war ninkaasi cunug intaa dictoorkii la dilay baa sheegaysaa, cunug intaa la eg ma walaalin be.
Ha, war bal aynu usoo noqone, dhima lehe odayaasha de waa la iswaraystaado, wax waa uun la raadiyaa, dhima laha. Waxaa laga yaabaa inuu si kale kusoo gashana, waa wax iska dhici karta. Inay hanti dowladeed tahayna waa wax dhici karta, kuma dambaabayno kole, anu kuma dambaabayo. Ninkaa weyne mas-uulka ah ee aqoon-yahanka ee adhi badanana ma odhan karno waxa kama jiraan. Niyow horta arrintaan usoo noqonaya dowladdii, saxansaxadii dowladdu, ninka la nin weynow waxaadan ii eedayn oo aadanoo odhan share out baad u samaynaysaa Xasan Sheekh iyo dowladda. Horta Xasan Sheekh in adeer kelmaddan horta reer hebelkii meesha way ka baxday. Beri dhaweyd anigu waaba sheegi jiro, ma qarino, waxaan ku iri arrintiina waa la qaatay. Hadda maanta shir 150 qof oo dhowdhow oo akhyaar leh oo Puntland laga soo qaaday oo odayaal leh oo saraakiil leh oo aqoon-yahan leh oo siyaasiyiin leh baa lala hadlay. Waxyaalaha hadda socda waxaa ka mid a in arrintan hadda socota ee la wado aan diversion twisting lagu samaynin ama la rogin oo aan lagu samaynin qaab qabyaalad laga dhigin, maamulada daaroodka ama daarood iyo hawiye aan loo ekaysin. Dowladdii hadda Programkay wado Xasan Sheikh waa la dhaariyey. Hoos shirka arrimaha hoose marka war idiin sheego. Xasan Sheikhow, arrintu ma waxay kaa tahay meelo yaryar oo aad banaysato oo sanduuq dhigataad doonaysaa, mise waxaad doonaysaa dalkii Soomaaliya inaad xaydaamka kusoo celiso oo dowladda siyaasadeeda sida Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka difaaca ee Fiqi iyo Xasan Sheikh iyo mas-uuliyiin badan ay ogyihiin iyo wasiirada innaga inagaga jira aqoon-yahanada ah de Jamaal iyo ninka la yidhaahdo Cali Xoosh iyo Ina Bidhaan iyo wiilasha caynkaas dhalinyarada ah ee aqoon-yahanadii ay ka buuxaan. Waxaa dhaarnaloo ku maray oo la og yahay oo dee hoos aan u ognahay in dalka gacanta lagu dhigayo, dalka xaydaamka dowladnimo in lagu soo celinayo, laga taxadarayo 100%. Xanaf qabiilna waa laga taxadaraya, because waxaan idinku cadaynayaa hadda barnaamijkan socda Gedo waad aragteenoo wixii oo dhan waaba laisku dubariday. Ciidankaasi laba wado ka tegaya, Buu'aalaa la qabanaya. Waa 100 jeer waataynu ku celcelinay, inagoo dhanna waa isla qaadan. Bu'aale dadka laga qabanaya laga sifeynaya waa dadkan afduubka ah ee beleda ah. Maalinta Bu'aale la tago iyo haddaba akhyaar fara badan oo ogaasiyo, maalin dhow sideed ogaas baa arkayseenoo absama ah oo hadlayay oo dowladda iyo ficilka ay waddo ku taageeray. Ee ra-iisul wasaarihii baa jooga, siyaasiyiin fara badan. Maalin dhow Nairobi waxaa ka baxaya wafdi aada u fara badan oo Faarax Macalin ay ka mid yihiin oo beesha kumada ah. Waxaa laga wada hadlayaa Axmed iyo in laysku soo celiyo Xasan, waana dhowdhowda Bu'aale marka la tago. Haddii Axmed uu sidiisa kusoo noqdo oo la shaqayntii dowladda ogolaado iyo doorashooyinkii golaha deegaanka iyo baarlamaanka oo isku sidkan, cidina waxba kama rarto. Haddiise uu ninkaa Garowe jooga weli ku xudun xidhnaado oo uu xaggaa is adkeeyo, qolada reeabtigii xaggooda uu isu adkeeyo, si tartiiba dowlad loogu dhisayaa Bu'aale. Isagana hadhow kadib si uunbaa la yeelaya, way fududahay. Aniguna waa ogahay, run baan idiin sheegayaa. Taa marka halkaa laga soo jeesto, halkan Gaalkacyaa laisugu imanaya. Ciidankan Jimcaale iyo ciidanka Ina Diyaane ee Boosaaso jooga, eeg hadda Deni 300 oo jeer bay ka badan yihiin kana awood badan yihiin ciidamada Deni. Deni ilaa shalay muu fadhiisan. Eeg, waxaad ka garanaysaan caawadan galabtan de marka iyaga u ahayd saraakiil kalu la shirayay oo uu shir la galay. Eeg, qofka mas-uulka ah waxaa laga eegaa emotionkiisa iyo physical appearancekiisa iyo xitaa dadku u khudbaynayo qaabkooda ay waxaan ula haystaan. Waxyaalo badan baa la qiimeeyaa iyadoona war kaleba gelin. Deni Puntland maaha, Puntlandna Deni maaha. Deni waa nin dowladiida, waa nin la dagaalamay dowladda federaalka. Wax allaale wuxuu kula dagaalamay qodobkii ugu horreeyay dagaalkii cadhadii ka kacday ra-iisul wasaaraha buu ku dagaalamay. Wax gaar aho Puntland baaba Jubbaland baaba wax dhex mareen oo dagaala dhex mareen, wax isaga gaar ku ahaa iyo doorashadiisa oo cidi diiday midna ma jirin. Inkastoo sharci darraba ahaydoo dee xildhibaano aanu xaq u lahayn inuu suuqa ka qorto uu ka qortay oo uu dad suuqa ka qortay oo dowladdii dadkaa lahayd iyo garaadadii dadkaa lahaa, Ilaahay ka sokow, waraaq loo qoray oo afka lagala hadlay oo miidiyaha lagala hadlay oo baarlamaankii markaa joogay SSC Khaatumo qoraal ka qoray oo la yidhi waa sharci darro, oo isimadii beesha uu ka soo jeedo ee Majeerteen ay ka hadleen oo siyaasiyiintii ka hadleen oo la yidhi waa laga dadkaa ha laga reebo, inteena aan ku xisaabtano, oo qoraaladii yaaliin oo uusan dee sharciba ku joogin, haddana dowladda federaalku ma faragelin. Halkaa marka qoladan Isaaqee Suldaanku Maxamed ugu horeeyo waxay rabaan inay uun durbaan qabiil ka dhigaan oo Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Warsangeli iyo Ogaadeen iyo Mareexaan iyo dad ishaya ay arrinta u ekaysiiyaan, kadibna intaasoo isla socotiyo Hawiya ishaya ay yidhaahdaan. Waayo iyaga halkaa waxay ka raadinayaan xoogay riiq dheeraansho ah, riiq dheeraashay ka raadinayaan. Waa la og yahay Xasan Sheekh wuxuu ku dhaartay xuduudaha wadanka inuu soo xidhayo. Haddii ay arrintaas shaqayn weydo within 2 months, 3 months, oo aynu halkan ka arki weyno ninka laa nin weyno.
Waxaad arki doontaan inaanu annaga, aniga iyo Adhibadane iyo Gorgor iyo reer Waqooyi Bariba, ragga dee dadka iyaga dowladnimada raba, inaanu kasoo horjeesan doono Xasan Sheekh. Eeg, Xasan Sheekh ballan buu qaaday, dowladdu ballan bay qaaday, dowladdu ra-iisul wasaaray leedahay. Waxaani wax reer hebel la yidhaahdo ma aha, keligiina warka ma hayo uu. Meesha barnaamijka socdaa waxa weeye ciidanka halkaa ku xiga Puntland. Horta Deni waa laga saaraya, madaxweynaheediina waa diyaar, baarlamaankeedana cidi taaban mayso. Hadda annaga hadaad ogtiin haddii kale, madaxweyne ku-xigeenkii oo walaalkii dhintay baa ilaa daraad nala joogay, xog hoosaanu haynaa. Madaxweyne ku-xigeenku waa ninkii guddoomiyihii baarlamaanka ahaan jiray hadda Puntland. Ogaada, wadanka waxba kuma kala qarsoona. Habeen dambena waa wada cashaynayna, beritaanu aaska u dareereynaa insha Allahu binilkana jannat raxma. Wiilkaas wiil iska xanuunsanayo ahaa muddaba oo Ilaahay waa ka kor qaaday wuxuu dunuub lahaa. Marka ninkaas markaanu
Badanoo codsi naga gudbi, codsi naga gudbi. Jahliyadda North America haddaanu nahay, habeenka haddaad meega qaadato, madaxweyne ku-xigeenka salaanta naga gaarsii.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Waay gorgoro waa murdux. Marka nimayow, madaxweyne ku-xigeenkana waa nala joogaa. Siyaasadan hadda socotaana waa laydhii, waa saxansaxadii dowladnimo. Ma waxay idinla tahay hadda mar dhaweyd baan Maxamed halkeer waa meeshii gabadhan u malaynaya, meeshii maasha Allah may ahayd, maan eeginba, baanu ku sheekaysanayno caawa Isaaq baan la joogayo. Nimanka waxaan islaa waa kugu isugu kaa tegayaane, waaba niman goba. Aad bay ixtiraameen, waa ku mahadsan yihiin 100%.
Murducow, awal dadka ma isugu tegi jireen? Laa weligin waa istaqaaneen Isaaqa.
Halkaa intaa u dhaafin maayo intaas. Waxaan diidayaa in la yidhaahdo afkayga. Wuxuu yidhi Ismaaciil Mire, war afkan sayidii ku yidhi wallaana seer uga odhanayna wax kale keena. Garat ilaa aynu kala meel kale istaagno. Okay.
Ku soco, ku soco.
Marka nimayow, horta warkaan idiin hayo, ninka la yidhaahdo Corneylow, arrintan aad burkan yare aad la ordeysa, aad leedahay la burburin maayo Puntland, Harti la burburin maayo. War Hartina la burburin maayo. Harti waa ummad qabiil weyn oo Soomaaliyeed. Cid Harti u socotaana ma jirto, cid maamulka Puntland la yidhaahdo u socotaana adeer ma jirto. Waxaa loo socdaa Deni meesha waa la dhaafinaya. Deni is a person. Dulmi buu ku joogaa Puntland, buu burburiyey Harti, buu burburiyey Daarood, buu burburiyey Daaroodnimada. Caawa annaga nooga sheekeynayo ninka la yidhaahdo Deni. Eeg, haddeer mar dhaweed waxaad lahaydeen wuxuu lahaa Maxamed dhaqaalaha ku bixiyo oo siyaasad iyo qabiil. In adeer Maxamedow, Deni ninka la yidhaahdo soo baro. Suldaan Deni ma maqashay? Xabaale qorisaar mooyaane qoriqaad ma leh. Deni jeebkiisa wax galay wallaadan koobiya uga cabay maba yaqaan.
Hawiyaa ka qabanaya oo uga wakiil noqonaya Daaroodka kale.
War ninkani maba yaqaanba xagga dhaqaalaha. Waa run, dhaqaaluhu waa khatar. Dhaqaalaha in dadka lagu soo dabo oo ciidamadiisa kusoo dabo.
Halkaa haddaan su-aal kaa weydiiyo adoo kusii wata. Sow kii markaa Deni lahaa anigu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Allah yarxamu baa ii role model, ila Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxuu ahaa in baasha aad u faraqo oo ku wada dhaqaalo wax ku wadee. Halkaa miyuu ilduufaad leedahay odagu?
Wuu khatifay. War jiingadu meel shamiitu geli jiray wallahi markii maxaa raacigaal madaxweynaha ee saraakiishay niyow. Marka ninkaasi ha ka yaabin, xitaa weydii maxaa dadka uga cararay, maxaa ummadan kalifay Xamar ku shubay madaxdii ummadda Puntland, mee isimadii, mee waxgaradkii, mee siyaasiyiintii? Waxa weye meeshii yareed wuxuu ka dhigay meel yaroo akown ahoo maaliyaddu leeda wuxuu ku soo dhacaan saxeex aanu lahayn wax kagama baxaan. Ninkan hadda ku-xigeenka u ah biil dee ku-xigeenku sharci intiisaaba isaga iskaga filan oo nin han weynba maaha. Madaxweyne ku-xigeenku lacag 30,000 ku dhow dhow buu qaataa oo isaga iyo staafkiisa iyo mushaharkiisa iyo uu qaataa. 33 baan u malaya inay tahay. 33,000 baa ka badan madaxweyne ku-xigeenka. Koob shaah guriga dowladdana wuu ku jiraa. 10 shilin, 10 shilin haddii cirkaa haddaad si kasta indhaha dhiig uga keento.
Deni labadaas haddaad goyso xitaa 10 shilin ka dhici mayso. Dadkoo dhanna way yaqaanin, Daaroodoo dhan baa yaqaan, Harti oo dhan baa yaqaan, dadka reer Puntland oo dhan baa yaqaana. Taa horta waa ti Deni waxbixinta. Lagama yaabo inuu 10 qof war cashadanaaban anigu la yaabay saraakiishan isugu keenay. Cashadan gabdhaa bixiyey baa laygu yidhi, hablaa bixiyey oo dee hablaha dhinac ordayo oo yidhi waa hablaha meesha, habluhu dee waa khayraysan yihiin oo iyagu moogta waa hablaheeni. Hablaa bixiyey baa laygu yidhi labadii maalmood ee hadda cashada bixiyeyba. Marka yaad aragteen Deniyo weligii into 20 qof marti qaaday? Weligeed ma dhicin.
Ma Ciraa bixiyey mise hablaa bixiyey mise Ciraa bixiyey?
Kolley dee hablaha cuntada kariyadoo hablo maaragtay.
Arma Cira bixiyey, Cira soo diray.
Ha, waa wax dhici kara, laakiin hadda Ciro laftiisaaba walaalow laga deerinayo la xumaayo. 15-kii, 25-kii askari ee loo qaaday ee nabadsugidda la bari lahaa ee layidhi biyaa lasoo barayaana dee loo soo celiyo, meeshii waaba taa oloshay niyo. Marka meesha loo socdo iyo hadafka dowladdu u socotaa reer hebel maaha. Absame dadka qaar baa Daarood Daaroodka ku haya. War Daarood 90% shacabkiisu.
War Murdaxow, adaa ku wata Murdaxowe. Shalay markii wasiirkii warfaafinta xilka la wareegayey, waxaa hadlay yarkii madaxtooyada.
Ha, nacam.
Dabeedna wuxuu yidhi, niyow, warfaafintu waxay leedahay laamo badan dibadda, dad baa ka difaaca qaranka.
Waay.
Marka hadal u eg nin weyn buu macnaha dadka ka social media ka difaaca qaranka. Wasiir, waa inaad la socotaa buu yidhi, moogta.
Waay.
Oo qurbaa ku nool. Marka mar baan ka baqay inuu yidhaahdo nin weyn baa ugu horeeya ragga.
Yo, horta nin weyn mataqaana shaqadu ku wacnaan lahaa hadda haddii dowlad saxi jirto oo dee dowladnimada.
Saaxiibka nin weyn ma seexda horta, ma seexda, ma seexda.
Nin weyn nimankii ma garanaysaa detectiveska ahaa ee CID da, dadka dambiya baadhayaashii, ma garan, dambi baadhayaashii maaha Ernest maaha, dambi baadhayaasha maaragta.
Aad iyo aad. Ah, sayidida.
CID du waxay samaysaa mashqac bay dhex gelisaa dadka moogta si ay u ogaato moogta xaaladda dadku jira iyo meesha loo badan yahay, ma garata? Marka ninkan anigu si kalean u akhriyey in my experience. Marka waa dambi baade ninkaasi, meel buu waxbuu baadhaa, wuxuu ogaadaa, waana wax fiican dee, siyaasadda qayb ka mida wey inuu qofku ogaado hadba meesha bahasha dheeligu jiro. Yo, marka waxaan idinku soo gaabinaya Corneylow.
Murdacow, su-aal kale, maxaa kaaga baxay odaygii madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee Gudibiirse? Wuxuu yidhi maanta Gudibiirse ee Ciisow, qofkii raba ciidan kaa galo, macnaha khasab maaha, qofkii raba gal, qofkii raba iska tag buu yidhi, moogta waa qofkii raba. Ka hadal aad u jilicsan. Kii wasiirkana wuxuu yidhi wixii dambe hadda aanu qori wato salaanta laga calaamadinayaa. Dee caawana meeshii kala baydh Boorame waxay iska soo duubeen iyagoo le gaariga halkan mara waa gubanaya, iska daa qofe ku socbal.
Qoladii reer ha niyo horta Gadabiirsaygu markii hore khalad weyn bay galeen. Khaladkoodii hadda markaad xitaa odayaashooda iyo shacabkoodii aada hoos u wareysato, khaladkii hadda yara qiranayaan. Berigii hore nimanka kan Ciise afka loo geliyey, nimankan baana qolada Somalilandta iyo Ciro iyo kooxdanaana afka u gelisay. Waxay rabeen in ay labadan qolo, maadaama gobolkan statekan dowladda federaalku ku dhex jirto, waxay rabeen labadan reer inay kala dhuftaan, madax isu geliyaan, iyagoo ka fog ka cararaya Awdal State ama Guman State, wixii la doono wax loo bixiyo. Arrintaa waxaa loo isticmaalay Gadabiirsi. Ciisuhu buuggoodii yaraa ee ka akrin lahaayeen meesha baa afka loo geliyay, diida, way diideen. Dowladdaa la diiday markii hore oo waxaa la yidhi ninkaad qaban weyda waa lala qaban maayo, gurdan raac, way gurdan raacda iyagoo siyaasad ka wata. Hadhowna waxay yidhahan waa lagu qaban karaa. Deedna waatay iswaaleen oo ciyaalkii yararaaya kiciyeen oo Boorama shiceen, waa tidii xabadda lagala daalay. Waxay garan waayeen nimankaa dhan ee inay yidhaahdaan iskuullaanu dhignaado, macallimiin baanu oo jaamacadda Camuuddaa ku haya. Waxay garan waayeen khadka yare intaa leega gabadha foodleydii garanayso bay garan kari waayeen. Adigu hadda way soo fahmeen. Waa tii maalin dhowta la isugu yeedhay odayaal ka mida Jabuuti Qolada Ciise niyo waaba qolo anigu Ciisaha waxaaban is niyo Ciisahana ma Ciise naga maqnaaba, ma Ciise Daarood baa horta. War Ciisahani niyow dhaqankaa maba lahaba, dhaqanka Dirta male. Ciise intay halkaas soo istaageen ba waxay dhahaan nabad baanu.
Nimanka Warsangeli way u badan yihiin, soo ma ogid? Ma Warsangeli meesha ku jira?
Waxaa horta soo ma ogid Ciise nin la Ciise mee, Ciise Daarood mee?
Jawaaba isagii sida la sheega.
Wallahi isagii. Anigu eeg, waxaan eegaa structureka iyo qaabkay u hadleen gobonnimada ah, laandheeranimada. Nimankan waxay ku leeyihiin war waanu cafinay cid walba. Intay meel soo istaageen nabadna waa ku baaqeen, waaba garaado nabad caadiya ku baaqeen moogta. Marka nimanka
Halkaas waxaan lafa qaadan oo dadka lafa dabastan Daaroodkaa jiray.
Haa, Daaroodku adoo kumaanku ka dilay wuxuu ku leeyahay nabad kugu dhawaaqaya, wuu ku cafinaya ilbiriqsi, ciidamo cugdad ba qabto. Marka niyow nimankaas waa Ciise Daarood baan u malaya. Nimankaa ha laga daba tago. Bal horta Warsangeligu waa ku badan yihiin dhulkaasi, waa la ogyahay oo ilaa Canfartay ku jiraan. Oo dee hadda wasiirka
Ciisaha kuma jirna, Canfarta wey, Badotameelle iyo Cumareyta.
Walaye bile Cornelo, Ciisahan anigu waxaa iga qub yidhi habeen beri dhaweyd Ciise Daarood ninkii la odhan jiray ila Kablalax kama yara Ciise Daarood.
Waa run wey, haa.
Waa Kablalax walaalkay, Kablalax ummadda Ilaahay qaaradaha Afrika oo dhan buuxiyey buu dee la dhashay.
Weliba wuu xanaaq badnaa, sida Ciisaha wuu xanaaq badnaa.
Dee yaraan buu ahaa baa layidhi. Mise kakalaa ka yar haa nin carab badan buu ahaa oo qawad badan baa leedahay, wadnuhu iska fakaday, wuu fakaday hal mar.
Isagaa yaraan. Okay, Murdacow, iisoo gabagabay, MC baan kugu xijinaya.
Soo gabagabeeye, dowladdaas way dhalatay, Saylacna waa la tegayaa. Qolada hadda aan la joogay caawa oo nimanka golihii aan joogay yaan sharafta gabadha maasha Allah iyo kolle wiilashii midhayay ma garanayo wallahi, laakiin nimankan oo dhan waa wada joognay, dhalinyaradan Ayaanle iyo MCI iyo meesha caawa waa ka sheegay. Waxaan ku uri meeshii nimayow